والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته واجتناب نواهيه. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisa mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Bishii Ramadaan waa inoo dhammaatay, waana ay tagtay. Maalmihii iyo habeenadii quruxda badnaa iyo jawigii camiraadda cibaadada iyo daacaadkaynu ku jiray way ina daayeen, wayna dhammaadeen. Bishaasi waxay ahayd mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay inay jirku caafimaad ka helo, oo soonka sixo iyo caafimaad baa badanka iyo jirka ugu sugan. Waxay ahayd mid ruuxdii ku soo celisay nolol daacadii iyo wanaaggii iyo khayraadka aynu samaynaynay. Mid bay ahayd nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jahaysay oo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhaysay. Waxay ahayd mid muslimiintu ay ku dadaalayeen daacaadka iyo inay gutaan waajibaadka, inay la yimaadaan sunnayaasha si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Qofkii ictikaafi karay waa ictikaafay, kii cumraysan karay waa cumraystay. Dhammaan daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba nasiibkii wixii uu ka siiyey ayuu soo gutay, waana dhammaatay hadda oo way tagtay. Laakiin dadka qayb ka midihi markii Ramadaanku uu dhammaado waxaa laga yaabaa inay dib ugu laabtaan wixii ay ahaan jireen qabla Ramadaan, oo ay laga yaabo inay ahaayeen dad daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada macnaha waxa weye ka gaabiya, oo markaa waa maxay aan sidii la rabay aanu samayn. Bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey soonkeeda iyo cibaadadeeda wax kale ma ahayn ilaa naftu inay saad qaadato, ay ku tababarato sidii ay u cibaadaysan lahayd bilaha iyada ka soo haray ee 11-ka. Marka qof walba oo innaga ina ka midihi waxaa la rabaa daacaadkii iyo cibaadaadkii aynu ka caado yeelannay bisha Ramadaan inaynu samayno inaynaan dib uga tegin, oo waxa weeye xaalad xaalkii hadda aynu ku jirray ka liidata aynaan dib ugu noqon. Bal camalku inuu maqbuul yahay oo Ilaahay uu ku waafajiyey waxaa lagu gartaa qofku waa inuu xasanada iyo wanaagga markuu sameeyo ay xasano iyo wanaag kale u dhashaa oo wanaag kale kasii daba sameeya. Qofkaasaa qof liibaanay ah, isla markaana wuxuu qaaday jidkii ay qaadeen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa haya, Allana subxaanahu wa tacaala la kulmaya maalinta qiyaame iyagoo nabadgalay. Qofku inuu khasaaray oo uu hoogay waxaa lagu gartaana intuu camal wanaagsan sameeyo ayuu gadaashii wuxuu sameeyaa camal xun. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof maqbuun ah oo kadsoomay oo markaa la fitneeyey buu noqonayaa, dariiqii saxda ahna ma hayo. Marka labadaa daraf iyo labadaa jid baa la inoo kala cad. Qof walba marka innaga ina ka mid ihi waa inuu ilaaliyaa daacaadka iyo camalkii wanaagsanaa aynu soo samaynay, daacaad iyo wanaag kale aynu kusii ilaalinno si ay inoogu sii jiraan wey. Dadkii muslimiinta ahaa dhaqankooda iyo caadadoodu marka ma ahayn intay wanaag sameeyaan inay xumaan ka daba sameeyaan. Iyagu arrinkaa waxay ahaan jireen kuwo camalkooda daa'ima wanaagga ah oo marna aan ka tegin, iyagoo ku dayanaya nabigeena sal ly slam, fulinaya qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka sax, mawaasimka iyo xilliyada camalka la laalaabayo way ka faa'iidaysan jireen oo camal iyo daacad dheeraada way la iman jireen, laakiin markii xilligaasu dhammaado daacaadka iyo cibaadaadkii kamay tegi jirin, sidii bay isu wadi jireen. Caaisha waxay leedahay, nebigu wuxuu leeyay sal ly slam: axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qal. Camalka kan Ilaahay ugu jecel yahay waa midka qofka uu daa'imo oo uu joogteeyo, hadduu rabo haba yaraadee. Raawiga xadiiska Caaisha ka waranaya wuxuu leeyahay, Caaisha waxayd radia Allahu tacaala canha idaa camilat alcamala lazimatu. Camalka hadday samayso wax daaca ah.
Oo Ilaahay loogu dhowaanaya hadday samayso, way laasimi jirto, camalkaa way sii wadi jirtay. Muslim baa xadiiskaas saxiixiisa ku warinaya. Xadiiska kale oo saxiixaynku soo saareen, Calqama uu warinayo, wuxuu leeyahay: Caaisho ayaan weydiiyey, xaaskii nebiga ahayd sala Allahu calayh wasalam, sidee ayuu ahaa camalkii nebigu sal ly slam? Maalmaha qayb ka mida camal ma ku gaar yeeli jiray oo mararka kale uusan samaynin oo ka camalka iska daayo ka tago? Waxay tihi: maya, kaana camaluhu mudaawama, camalkiisu ama camaluhu diima, camalkiisu wuxuu macnaha miduu daa'imo oo nebigu sii wadayuu ahaan jiray. Kiinee marka yeeli kara oo samayn kara wixii nebigu samayn karay oo awoodi karay? Kiinee baa samayn kara? Saa darteed ayay culimmadu karahsadeen qofku camal daaca iyo wanaaga uu samayn jiray inuu ka tago, uu joojiyo kulliyan, uu baabi'iyo, inay tahay marka waxa weye wax makruuha. Xadiiskii Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas oo uu Bukhaari uu warinayo, wuxuu leeyahay: nebiga wuxuu igu yidhi: "Yaa Cabdallaahi, laa takun midla fulaan." Cabdulaahiyow, hebel oo kale ha noqonin, maxaa yeelay ninkaasi wuxuu ahaa mid habeenkii istaaga oo qiyaamuleyl tukada, kadibna wuu iskaga tegey. Marka sida ninkaasoo kale ha noqonin. Nebigu saasuu uga degay saxaabiga Cabdulaahi ibnu Camr ibnu Caas camal uu joogteeyey uu samayn jiray inuu ka tago. Marka inaynu noqonnaa laynaga rabaa dad markaa mudaawimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, laakiin dad mawsim iyo xilli gaara keliya caabudaya inaynan markaa noqon ayaa laynooga baahan yahay. Walaalayaal, marka maadaama ay saa tahay, bishii Ramadaanna aynu sagootinnay, waqafaad afara baan dul istaagaynaa oo bisha ku saabsan. Waqfada koowaad, culimmadu waxay leeyihiin bisha Ramadaan waxa weeye waa marti oo kaleeto. Waa inoo timi marti aad jeceshahay, aad soo dhowaysay. Qof kastoo martiina muxuu leeyahay? Maruu kaa tegayo oo waxa weeye dee uu kaa wakhtigiisa martinimadu uu dhammaanayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, aniga iyo adigu waxaanu nahay marti adduunkan, marti baynu ku nahay. Waxaynu ka tegaynaa sidii bishii Ramadaan hadda inooga tagtay. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Maalmaha yar ee aynu joogno, ilaa cimrigu waa tirsan yahay, inaynu ku camirro Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, inaynu ku camirro taqwo iyo Alla kacabsi, inaynu ku camirro iimaan iyo ixsaan ayaa laynooga baahan yahay intaynaan maalmahan adduunka ka tegin sidii bishii Ramadaan hadda inooga tagtay. Taas waa mid. Tan labaad, bisha Ramadaan waxay shabbahdaa bay leeyihiin bini aadamka, insaanka. Waxay ka shabbahdaa qofku hadduu maqnaan jiray oo uu yimaado ehelkiisa, ama safar ha ku maqnaado ama adduunkaba markaa ha yimaado, mawluud soo dhashay ha ahaadee, dadku waa ku farxaan waana soo dhoweeyeen qofkaa soo gelitaankiisa iyo imaatankiisa. Qofkii noocaas ah oo la jeclaa markuu adduunka ka tagana waa laga murugoodaa. Markuu dhintoho Ilaahay oofsado waa laga xumaadaa, waa laga murugoodaa. Ramadaankuna waa sidoo kaleeto, markuu yimaado muslimiintu waa ku farxayaan, waxay isdhaafsanayaan tahniyad iyo isu bogaadin bisha soo gashay darteed. Ruuxa mu'minkaana markuu Ramadaankii tago oo uu dhammaado wuu ka murugoonaya waana ka oynayaa, maxaa yeelay bil bay ahayd barakaad iyo khayr iyo Raxmo uu intaa ku dhex jiray bay ahayd. Waqfada saddexaad waan dul istaagayno, waxaan leenahay: ixdar shaydaan bacda Ramadaan. Shaydaanka ka digtoonow Ramadaan gadaashii. Ramadaan shaydaanka waa la xirxiray siduu rasuulku inoo sheegay sal ly slam. Markuu dhammaado waa la soo daynaya, silsiladihii xargihii ku xirnaa waa laga furaya. Shaydaanka marka dhagartiisu way weyn tahay, laakiin man ictasama billaahi casamahu Allah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhego, xaraggiisa isku ilaaliya, Ilaahay keydkiisa iyo sharkiisa wuu ka ilaalinaya. Marka waxaa laga yaabaa in badanoo innagana ka mid ihi xisaabta inayan ku darsan mar haddii Ramadaan laga baxay dhagartiisa inaynu iska ilaalino. Risaale ayuuna wataa oo uu leeyahay shaydaan. Risaaladiisu waa inuu naar kugu rido. Risaaladaa wuxuu u leeyahay hadaf iyo ujeeddo uu rabo inuu ku xaqiijiyo. Hadafkiisu waa inuu macaasi iyo dembi kugu rido. Macaasida iyo dembiguna sabab waxay noqonaysaa naar inaad gasho. Waxay kaloo sababu noqonaysaa wixii daacaad iyo camal wanaagsan aad soo samaysay bishii Ramadaan inaad ku dumiso. Saa darteed waxaan leenahay iyadana bisha Ramadaan bacdigeeda qofka muslimka waxaa waajiba kaydka iyo dhagarta shaydaanku uu leeyahay inuu iska ilaaliyo. Waqfada afraad, bisha Ramadaan lana ow calayna, Ama innagaa iska lahayn oo qiyaamaha inoo doodaysaa, ama innaga ina ku doodaysaa. Bisha Ramadaan marti bay ahayd inoo yimi, waa aynu jeclayn, 30 beri buu inala joogay, laakiin maadaama hadda uu tegey, ma innagaa marka waxa weeye iska leh oo wuxuu inoo markhaanti kici doonaa maalinta qiyaame daacaad iyo wanaag iyo Ilaahay wax loogu dhowaaday inaynu ku camiray, mise korkeennu ku markhaanti kici doonaa oo inaynu macaasi iyo khafla iyo hilmaan 30-kaa beri inoogu dhammaadeen? Kadibna sidaasuu inagu sakootiyey isaga oo ka qoomamoonaya nafteenna iyo xaalka aynu ku sugannahay. Labadaa mid weeye. Marka qof walbo innagana ka mid ihi waa inuu xisaabta ku darsadaa Rabadaan inuusan kaa dhammaanin oo uusan kaa teginin ilaa adiga oo xisaabtiisa ay tahay inuu adiga kuu dacwanayo oo markaa kuu doodayo maalinta qiyaama mooyaane. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan leenahay bishii Rabadaan way dhammaatay, rabbigii aynu caabudaynayna waa uu joogaa. Bisha Rabadaan iyo 11-ka biloodna isagaa rabbi u ah, cibaadadan isagaa mutaystay. Halkaa marka aynu ka sii wadno oo dowladda iyo tababarkii aynu qaadannay bisha Rabadaan waxa weeye wax loogu talagalay weeye inaynu ka saad qaadanno oo ka shidaal qaadanno sidii aynu u cibaadaysan lahayn 11-ka bilood ee markaa bisha Rabadaan ka soo hartay. Marka halkii aynu ka sii wadno oo marnaba yaynan ka futuurin ama yaynan ka daalin ama yaynan ka gaabin inaynu markaa daacaadkii iyo cibaadaadii iyo wanaagga marka aynu sii samayno weeyaan. Maxaa yeelay dhammaan cibaadaadkii Ramadaanka aynu samaynaynay waa mashruuc oo waa laynoo jideeyey markii Ramadaan dhammaado. Hadday soon tahay, kii soonkii sunnaha ahaa ayaa laynoo jideeyey, oo nebigu wuxuu leeyay sal ly slam, qofkii soonka bisha Ramadaan sooma uma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr, kadibna Shawaal raaciya 6 beri, wuxuu noqonayaa qof sanadka oo dhan soomay. Maxaa yeelay casharada xasanaadkii waxaa la labanlaabayaa ugu yaraan 10 jeer. Marka hal kastoo maalin oo Rabadaan markii 10 jeer laguu labanlaabo, 30-kii beri 10 bilood bay u dhigantaa, lixdii Shawaalla labay u dhigantaa. Marka 30-kii macnaa 160 maalmood ama 12 bilood waa sanadkii oo dhammaystiran. Sadaqadii waa mashruuc oo qofkii qani ah oo hanti Alla siiyey, masaakiintii iyo fuqaradii waa joogaan, ha kaga bakhaylana sii. Qur-aan akhriskii masaajidka waa furan yahay, kutubtii waa taallaa, raatibkaagii akhri. Salaatuleylkii waa mashruuc haddii Ramadaankii dhammaaday. Bal nebigu muxuu sheegay? Salaad la tukado bacda alfaraa'id salaatuleylka ugu fadli badan, ha ka tegin. Jamiici daacad marka walaal waa mashruuc inaanu halkii ka sii wadno ayaa laynooga baahan yahay insha Allahu tacaala. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا رب الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.